Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo, markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas. Arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin. Aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa, qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen, cadaalad inay helaan. Odayga waayeelka dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaanay qof mucaarid iyo muxaafad in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan falayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalikal mulki tu'til man Allahu maalikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalkii maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshoodii, jiritaankoodii, amnigoodii, dowladnimadooda inay iyagan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa.